Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya kamaldaari ku jiraan xaaladaha Liverpool ee tababarnimo iyo saacadii ugu dambeeyay tababarayaasha ay qarka u saarneed baan eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa Barcelona seasonkeedii waa sii hallaabay, waraacid waa u dhamaatay ka war xaaladii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa finalka Chelsea iyo Liverpool, arrimihii ku aadanaa labadii oday, Messi, Africa Cup of Nation iyo weliba Soomaaliya. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray share-ta iyo like-tan isku degan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warada salaam ya saaxiib yaal, bal caawiya ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka ugu waaweyn ee caawa iyo ciyaaruna waxaa ka mid a Liverpool ayaa waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyey inay la xiriirtay tababaraha u bedeli doona Jurgen Klopp markuu dhamaado seasonkan. Klopp oo ku dhawaaqay xagga socda inuu baxayo. Saacadii ugu dambeeyay Liverpool waxaa la sheegay inay ku dhawaatay inay tababarooda ka dhigtaan tababaraha Brentford, Thomas Frank. Ninkaas wax badan bay Liverpool ku doorteen oo uu leeyahay shaabshaabkii ama saansaantii ninka Jurgen Klopp. Novembertii horeba uu sheegay baa Jurgen, wuxuu yiri Liverpool ay macalin raadsada, anigu waan socdaay. Saacadii ugu dambeyn odagu wuxuu xaqiijiyay midaayo, wuxuu yiri bitriga iga dhacay, waa energy beele wuri micnaha. Inkastoo la tilmaamayo Alonso inuu yahay tababaraha ugu cadcad ee xilka loo dhiibayo, maadaama season fantastic ah Bayern Munich tii weyneedba uu wareerinayo seasonkan oo hogaanka ilaa hadda ka hayo, rabana inuu horyaal la-aan dhigo 11 sano oo xiriir horyaalka ku haysteen ay u qaadayeen. Waa ninka seasonka 27 ciyaarood xataa unbeaten ah oo aan laga badin tiimkiisa ya. Waana ninka Isbaanarka usoo ciyaarayay tiimkan intii udhexeysay 2004-tii ilaa 2009-kii. Ninkaabaa lislahaa, laakiin warka ugu dambeeyay Atlantic Insurance waxay caawa sheegayaan in tababaraha Brentford Frank in uu yahay ninka reer Liverpool madaxdooda ay la dhacsan yihiin. Dhowr arrin bay ninka ku doorteen. Midda koowaad, waa ninka saddex season Premier League la jooga Brentford kuna haya horyaalka waana heerka hoos u laabanayn. Macnaha ninkan ilmahaas yaryarka waa ninka isku aadistay ee tiimkiisa ka dhigay team hot ah, oo sanadkii hore xataa sanadii ka hore dhihi jirnay laba biiba ka cabsow Brighton iyo Brentford. Brentford bay ahayn kuwa kaloo khatarta badnaa. Marka ninka oo aan ilmahaas yar saas ula shaqaynayo ee aan heerka hoose ula laabanayn ee saddex season aan xataa la casilayn, ninku waa haddii Liverpool la dhibaan leeyahay runtii waa wadi karaya. Sidoo deganaanta Jurgen iyo habka ugu shuqulay Jurgen Klopp, macnaha waraysyada ayuu isna ku fiican yahay baa leeyahay runtii. Oo ya Jurgen waa nin waraysigiisa la jecel yahay, waa nin aada u degan. Sidoo kale ninkan wuxuu ku fiican yahay xataa ma aha nin dagaal badan oo diilinta tababarayaasha aan dadka boodboodo buuqbuuq iyo dagaalka samey maahan baa le runtii. Marka Frank waxaa la sheegayaa inuu yahay ninka Liverpool ay indhaha ku hayaan. Nagelsmann waa nin kaloo tababaraha Munchen, xulka tababaraha xulka Jarmalka, inkastoo isaga uu haddaba Euro xooga saarayo. Waa ka sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa tababaraha Brighton isaga qudhiisa iyo tababarayaal kale. Calaa ayi xaal, isaga waxa weeyaan wuu ka baxayaa Liverpool ninka la yihahdo Master Jurgen ya wuu ka tegaya halkan. Weliba waxaa saacad ugu dambe uu sheegay inaanu sameyneyn wuxuu sameeyey Ferguson 2002-dii. Ferguson wuxuu rabay 2002-dii inuu tababarnimada iska daayo gebi ahaanba ayuu rabay oo Manchester ka nasta gebi ahaan, laakiin 11 sano ayuu haddana sii maamulay Manchester oo go-aankiisi ka laabtay. Markuu yiri waan fariisanayaa, waa ka baxay go-aanka. 11 sano oo Manchester sii maamulay, taas baa keentay in Premier League saddex xiriir ay ku guuleystaan, Champions League ay ku guuleystaan, yaa waa ka iyo horyaalo kale. Marka wuxuu yiri midaa ma dhacayso yiri, go-aankan gaari waa gaari yiri. Macnaha Ferguson hadda kahor waa ka noqoyo ma jirto yiri. Macnaha war aniga wax walbo sanadkan dhaca yiri. Macnaha ya haddii aan xataa siskan guuleysto yiri, koob badan ku guuleysto, afartan koob iyo hortaaleed aan ku guuleysta yiri, macnaha maskaxdayda ma bedela yiri. Macnaha marka Liverpool ninkan ka sabra, waa cusub gala oo rag kale ku raadiya. Marka Alonso hadii loo dhiibana inuu keeni doono bedelka Maxamed Salah, Florian Wirtz nin la yiraahdo runtii uu kasoo qaadan doono Leverkusen. Waa ninka ugu muhiimsan tiimkiisa halkaas, waa ninka seasonkan ciyaaray, shan dhaliyay, toddoba caawiyay runtii. Waxaana Liverpool hadduu ninkan yimaado Alonso laga yaabaa inay sida ku ciyaaraan Wirtz iyo Nunes iyo Diaz, Szoboszlai iyo Arnold iyo Allister iyo Grimaldo iyo Van Dijk iyo Konate, Frimpong iyo Alisson, rag buu isku totoosisanaya baa leeyahay runtii. Taa waata calaa xal still Liverpool afar koob bay seasonka qar ku saaran tahay. Waxaa ku jira FA Cup, waxaa ku jira Liga Cup, waxaa ku jira Europa League baa ku jira runtii. Sidoo kale waxay kaalintood weli ka joogaan Premier League. Marka waa ninka laga yaabaa inuu afar league kooba ku baxo, waa suurtagal weyn. Midda kale maanta yaa waxaa igu soo dhacday maran ookiyaalahan yacni meel kasoo qaadayay yaa soo hadda fiir mujida indhahayga halaha leer ku dhacaya yaa micnaha maadaamaan ahay nin maalintii saddex muuqaal saan leer kusoo hor fadhiisanayo, indhahan u cabsaday. Ya hadda kahor go-aankaas waa qaatay, ya waa kan maanta soo qaaday. Ya hadda kahor go-aankaas waa qaatay, xishood iyo ay galay micnaha. Ya waa kan markaan soo qaadayay runtii berigaa, laakiin marka waxaan hal sheekaa meesha ku jirto sug.
Hadda ka hor marka ookiyaalo markaan soo qaatay, war leerkan isaga ilaali iyo indhaha kaa bajinay. Maalin saddex muuqaal baa dadka hor timaadaa ya oo dadka aad hortagtaa, yacni bahashu indhaha kaa bajin, ilayskan indhalaan yanu ku ridin. Berigaa marka bahalkan baan soo qaaday. Sanadka aan bahalkan soo qaaday, habeenkan oo kale sidaan baan raaligelin idiin siiy. Waxaan idhi, warnamayo ii cimaamada saaxib yaal ya haydhiina, odagu maxay yahay cawada kabweyn oo gashan haydhiina, ilayskan iskaga dhigaya bahalkane ookiyaala aan gashtay waxa weeyaan waaweynka kuma ihi, mana shuqulaynoyi, mana ronaldeynooyi baan idin mogta habeenkaas. Marka siisaka marka ookiyaalaha gashanayay, horyaalka yaa qaaday mataqaana? Liverpool aa qaaday daacadii. Maantana mid u xasuustay markaa meesha tagayay ookiyaalahan soo qaadanayay. Ya fiiri seasonkaas habeenkaas marka waxaan ku cimaamatay anigoo marka indhihii u baqaya ya waxaan iri taageerayaasha bal ku qanci, ookiyaalahan waxaan u gashanayaa dheh Liverpool sanadkan ma soo dhadhowdahay, xaamil miyaa, ma qaadi rabta horyaalka ya mise ma qaadi rabta camal Janaayo camal ay maraysa, haddana January waa ka war ya. Marka kadibna waxaan yidhi markay saa udhehaysa xaamil miyaa Liverpool, ugu jiid la ookiyaalaha lagugu barto barnaamijyada iska qaadin, indhahda ku badbaadso yaan islahaa, ugu jiidaan islahaa micnaha si aan ugu idinkugu jiido ookiyaal xirashada yaa. Markaa waxaan u yidhi waar Liverpool baan ku fifiirinayaa seasonkan haddii ay mataqaanaa horyaalku ay qaadi rabto, dhali rabto. Nimankan wax badan baa marada ka dhacdayo, 30 sano ka har masoo afjari doonaan. Sanadkan way qaadeen horyaalka. Maanta markaa mid kale u laabtay, waxaan iri asna indhaha lagaga toosiyo oo indhaha bahalka igaga dhaca laga xiro ya. Hadda waa marka Liverpool xilli hogaaminaysa weeyaan. Marka waxaan isleeyahay markaad ookiyaalo iyo balaayo keento, bahashu Liverpool bay noqon jirtay baan isleeyahay. Bal waan sugnaa seasonka, warkan hadduu rumoobo waan arki doonaa May ya, markaas baan ka hadli doonaa yoon soo qaadan doonaa koley. Laakiin waxaan ogahay ookiyaalihii hore markaan bilaabayay saan oo kale aan ka hor cabanayay, ayagaa championska noqday, haddana iga hogaaminaya. Haway sugnaa marka calaa. Laakiin bal u fiirsada waxa meesha mujida nalka idinku inuu arki doontaa ma sheegi karo markaan barnaamijka duubo. Fiiri bahalka waa saas igu soo noqonaya, bal fiiri indhahay toos ugu dhacayaan. War marka ma shuqulaynaye, nin indhihiisa u dagaalaya baan ahay walaalayaal, igu cimaamada haddaa habeen madow igu aragtiin xataa okiyaala noo wato ifahma. Waa ka bahalkan baan hor fadhiyay, indha lama heli karo walaalayaal. Bal waa ka Ilaahay intii xanuunsan Ilaahay dhibtaas ha ka dulqaado ya. Ilaahay intuu mataqaanaa xaaladdaa ku dhaliyana, sabarkuna waa wax fiican, Ilaahay ajar baad agtiisa kaga heli kartaay. Marka waa ka iya waxaa ma indhaha iga geli jiray ya bayaa war beri inaan laakiin ku laabto wayaanan iraahdo iftiinkii waa isqabanayaan, anaa taas dhahay iska waa fahmaya waa yahay.
Horta indhihii waxaas ma ku dhacooyin? Indhaha idinka daboosho, indhaha idinka daboosho.
Bal waa yahayoo marka Liverpool wixii dhan bay u wada tartamaysaa. Saacad ugu dambeyna Pep Guardiola yes dhahay markii xal loo sheegay waxa kaloo baxay, wuxuu yidhi iga daa, waa nasanayo, haddaan nasanayaay. War Liverpool macnaha ciyaariyada hurdayga maan jirin bur markaan la ciyaarayo. Bal hadda ugu yaraan buuri yaa, ugu yaraan hadda waxa weeyaan buuri hurdo fiican baan qaadanay buuri maalinta ka horeysa markaan Liverpool la ciyaarin. Yani markaan Klopp la ciyaari jirnay uu leeyahay Liverpool uu joogay, hurdada dhan buu iga qaadi jiray ninka, laakiin hadda waa nasina wuri macnaha kuwaana ish iska dhahay weya macnaha. Waa ka yorda waqtiisa Liverpool intaa koob dhan buu gacanta ku dhigay. Barcelona seasonkeed waa loo yaabaa, ninkii Aruuq, ninkii Balde ahaa inta kadib season ku maqnaanaya baa le runtii, Sedi baa go'day baa le runtii. Ninka waariya Barcelona waxna ma soo gadan karto, kan bedelkiisa ma keeni karto, Gavi bedelkiisa ma keeni karto, Gavi iska dhow ku maqnaana, kan iska dhow ku maqnaanaya. Wallahi ciddaas wax lagama sugo ka war sanadkan, wallahi ciddaa u dhamaatay. Xavi sidoo kale wuxuu ka hadlay cunuga Rukiya. Waxaa la yidhi Rukiya dhihi jirteen cunugii waa keentay, mana ciyaarsiidiisii, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaan idiin sheego, Vitor Roque Barcelona ayaa lasoo wareegtay, Deco maanu keenin buuri macnaha Deco ma lasoo seexan buuri macnaha. Waan aaminsana wiil yani Deco waxaa leeyahay asaga wiilkan keenay, Xavi ku dhaganaa leeyahay macnaha. War wiilku wuxuu wiil Barca soo qaadatay weeyaan, Deco maanu soo qaadan buuri. Midda kale waan ku kalsoonaa buuri macnaha ya arrimaha technicalka halay dhaaf buuri macnaha, waa yani arrimaha farsamada kooxdu faraha laga qaado leeyahay runtii. Waa ka inankan waa ninka Madrid usoo socda June, July soo socota ama xagaaga waa ha July soo socota weeyaan marka suuqa dib u furmo ka weyn ya. Waa saacadii ugu dambeeyey maruu gool dhaliyay runtii, gacalisidiisa buu ku dabaaldegayay runtii. Ya ninkan wuxuu yidhi anigu Brazil kale waxaan kaga duwanahay buuri macnaha ma xafladeeyo, ma meelaha ma niniikiyo, meelaha ma wareego ya, howl badan ay tahay xafladiis baan ka gaaraa buuri macnaha. Amoreysu hadda hayaa waa ka hadduu intaas ku sameeyo waa okay. Ya ninka Gerrard ahna in heshiis uu seexay kooxda Ittifaaq waxay ka dhigan tahay inuu yahay iminka macalinka afaraad ee ugu mushaaraadka badan dunidu, isagoo galab galaba 2 bil ku dhow aanu badin ayuu iminka wuxuu yahay mataqaanaa macalinka afraad ugu mushaaraadka badan dunida weeyaan runtii heshiiska hadda uu seexay. Laakiin number one mataqaanaa macalinka ugu mushaaraadka badan sanadka waa ninka la yihahdo Diego Simeone. Koob badan ma qaado, haddana Atletic ninka mushaar badan bay sawir, Atletic dhaqaale bay haysaaba ka war. Simeone dadka Carabta maamula, kuwa City maamula iyo kuwa Bishi maamula iyo kuwa kale Ingiriiska weynka ah xataa ma qaataan mushaarka laga siiyo Atletico. Macnaha koox jabhad buu hayaa.
Koox jacbursan buu adduunyo ku dhaqayaayo, ma marna koob Barca iyo Madrid kaga qaadaa, laba La Liga inuu ka qaadan qiyaastay saasay ahayd, marna Champions League final ku tagaa, ma marka koobkan ka xayuubiya ka xayuubsadaa. Marka ninku waa nin kuwa loo dhiiba xataa jacburka awoodi kara, waa macnaha saas ugu qalma mushaarkii oo macnaha ciyaartoy lagu beeli lahaa ama ciyaartoy badan lagu keeni lahaa asaa la siinaa. Marka waa kaas, 30 milyan buu qaataa sanadkii. Guardiola ku xiga, 20 milyan sanadkii. Klopp 16 milyan uu qaadanaya sanad. Tababaraha saddexaad uu ahaa Steven Gerrard, 15 milyan, asagoo istifaaq la joogo oo hadda leeyahay tababarnimo bilow u ah yuu halka halaha qaadanaya. Allegri ku sii xiga, Thomas Tuchel war ilaa hoos bal fiiriya, Arteta ugu hooseeya inta meesha ka arkaysaan, 8 milyan buu isna qaataa. Waa ka Saudi Arabia. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Al-Shabaab inay doonatay inay qaadato Almiron oo Newcastle u ciyaara. Xataa Sacuudi waxaa la sheegay Newcastle waxaa loo maxaa leedahay waa Al-Shabaab waxa ay doonayaan baa Almiron. Sidoo kalena waxaa Sacuudi la sheegay in ay soo dalbatay Rakitic oo loo bandhigay, ayna rabaan saacadaha soo aadan inay qaataan. Malaha Mourinho laga yaaba in lagu qancinayo heshiisada oo uu xaggaa tegi doono. Haaland waa ka weli isdiyaarinaya, laga yaabe hadduu kulanka isbuuca soo socda, isbuucan hadda aan galnay horyaalka la ciyaarayay Chelsea, xataa Liverpool xataa hortaada jirta isbuucan soo socda weeyaan Premier League. Waan arki doonaa kolley. Kadib Liverpool Arsenal bay la ciyaari doontaa. Yaa kaloo bixitaankiisa hadday ciddii sii wada wareeraan, war xun buu sheegay xilli xunta. Wuxuu yidhi shaqaalaha iyo ciyaartooyda way wada ooyeen marka ma baxan. Marka Haaland waan sugnaa isna hadduu Man City u imaan doono kolley. Yaa xilligii waa Guardiola wuxuu lahaa shalay inta Tottenham ciyaarta kahor, wuxuu yidhi waa soo dhow yahay ninkaa wuuri macnaha. Ya xilli ay iska qaadeen inkaartii cali Tottenham lix ciyaar halkaas kusoo ciyaareen oo shan jeer looga soo badiyey. Ya shan tababare ayuu Guardiola Tottenham gurigeeda ku booqday. Shantii tababare uu gurigooda ku booqday, ya shantii tababareba way kasoo badiyeen. Halka tababare ee lixaad uu la kulmay Postecoglou buu ahaa. Waa Postecoglou macalinka keliya ee Pep Guardiola aan halkaas ku garaacin weeyaan. Ya intii kale Pep Guardiola tago way garaacayeen, kan baxal waa markaa Guardiola ka badiyay. Waa ka midda kale, ninkan waa Cole Palmer, ninka seasonkan Liverpool halista badan haysta weeyaan, Chelsea haysta weeyaan. Kolba Liverpoolna sugaya inuu ku shuquleeyo ya FA Cup-ka, waa Liga Cup-ka iyo horyaalka kulanka soo socda. Ninkan waa ninka Guardiola uu rabay in booska Mahrez uu ka ciyaarsiiyo, mayna suurtagelin. Ninkan waa baxaya wuri. Hadda ninkan waa ninka seasonkan ugu goal scoreka fiican Chelsea. Cunuga yariiska muluq Man City yaa ugu gool badan Chelsea. In dad dhintay Chelsea ay joogaan wax ku dirmaysa mid ah oo dhan gujug way leeyihiin. Welibana aad og tahay Chelsea seasonka la soo dhaafay ilaa hadda ninka ugu gool badan weeyaan. Seasonka la soo dhaafay ninka ugu gool badnaa ma taqaannaa Chelsea oo dhan? Havertz buu ahaa, sagaal uu dhaliyay. Felix afar dhaliyay, Sterling sagaal dhaliyay, kana imika 11 gool buu maraya. Macnaha seasonka la soo dhaafay intay dhaleen raggaas, asaga weli qayb dhex idoo la marayo in ka badan dhaliy runtii. Marka waa nin khatar badan. Weliba Chelsea iminku laba xubin baa ka tirsan baa ley runtii safkooda koowaad oo FA Cup-ka, League Cup-ka Liverpool la ciyaarayna ciyaari kara. Waa raggii laga qaaday League Cup-kii laba labadii Liverpool ay ka qaaday. Ya finalka Liverpool iyo waxaa la ciyaarayaa iyo Chelsea 25-ka February ayaa lagu ciyaarayaa, Wembley baa lagu ciyaarayaa. 2 sano kahor bay labadan ciyaareen, Liverpool ayaa rigooryaal kaga qaaday kuwa kan. Waxaan Liverpool markaas soo afjareen 10 sano oo ay tartankan League Cup-ka ay sugayeen ku guuleystaan, rigooryaal 10 iyo 11 oo ay ugu badiyeen kuwa ka markii eber eber laisku dhaafi waayey. Chelsea eber eber marka dhab kala baxaan iyaga Liverpoolba ragga u ciyaara. Marka waxaa raggaas waxaa hadda ka jooga ninka la yihahdo Silva iyo sidoo kale ninka la yihahdo Chalobah, inkastoo Chalobah ayaantaan u ciyaarin. Intaas bay ahayn raggii koobka laga qaaday. Marka waxaa leeyahay ya ragga hore raggaa baa ka jooga. Midda kale, wiilkii 10 sano kahor bay todobaadkan ku beegneed markii Eden Hazard wiilkan oo Swansea ka tirsanaa uu haraantiyey. Markuu wiilka kubadda uu fahmay u daahiyey buu haraanti jag ku siiyey Roso al Eden Hazard. Waa todobaadkan way kulmeen wiilkii oo uu haraanti jiray Eden Hazard 2013-dii. Morgan ba imika la yihahdaa. Morgan iminku waa leeyahay waa nin taajira oo ganacsade fiican kusoo baxay. Bruno soo qabtihii ganacsade maanta hantidiisu tahay weeyaan 40 milyan. Ya Eden Hazard isagoo dadkan way kulmeen runtii. Eden Hazard wuxuu yidhahdaa hooyada bay ugu canaanasay, wuxuu yidhi igu tiri waar wiilku way ilmaysay, wili maxaad wiilkaa yar u haraantisay? Hooyo ma haraantine, kubadda baan ka qaaday. Waa ka Liverpool Luis Diazna waa loo cimaamaday kadib, yacni dhowr bil kadib ya waa loo cimaamaday. Markii labaad buu aabba noqday runtii. Marka ya waxa uu Diaz ka mid yahay ragga sixida fiicnaa uu keenay Jurgen Klopp. Marka aabbu markale noqday. Hadda still waxaa harsan 5 maalmood oo Messi Ronaldo inay ciyaaraan kooda bisha. Kolley waxa weeyaan labada nin oo laba nin is ixtiraamo weeyaan. Bruno isku xig anaga ku buuqayna mooyaane ay way is ixtiraamaan. Ronaldo imise jeer Messi wax ka yiri mataqaanaa fiican. Ronaldo wuxuu yiri mar mataqaanaa aniga isagu ma wada cashayn, ya mar ma wada fariisan, ma wada cunteen buu yiri, balse waa rajeynaya wuri mustaqbalka in aniga odagu wada fariisano, ya buu yiri hadda ka hor. Sidoo kale Ronaldo mar kale wuxuu yiri mataqaanaa ya Messi waa ciyaartooy cajiib wuri oo magic ah oo saaxir uu ku leeyahay macnaha Messi Ronaldo aasaas dhaha ka war ya oo saaxir ah. Wuxuu ku leeyahay runtii aniga isaga 16 sana bruniga kusoo xifaaloonayna wuri macnaha, so marka xiriir fiican baan la leeyahay wuri isaga.
Messi hadda ka hor isna wuxuu kiri, mataqaanaa, jeclaan lahaa in maalin ay dhacdo inaan isaga isku tiim noqono. Sidoo kale mar wuxuu, mataqaanaa, ya Rafael Nadal, Federer, LeBron James waa rag sportigan kasoo dhex baxay oo kasoo muuqday weyaan buu macnaha, ya shaqooyinkoodana kusoo baxay, hawshooda iyo howl adeegoodu. Ronaldona wuxuu leeyahay runtii maanta kubadda cagta saa u istaagsan buu macnaha, waa nin maanta banoonigan kor magaciisa ugu soo qaaday wilahi runtii. Marka idaga la is haystay mooyaane, iyaga cumada isku tuurayaan, energy isaga dhameyn. Laba good oo aan lagu murunsanayn weeyaan runtii, inaba caadi maaha. Matic maanta wuxuu ku biiray kooxda Olympique Lyon xilli Africa of Nation still loo saadaalinayo, maadaama knockout la galay Senegal, inay difaacan doonto 20% cid kasta iyaga ka raja fiican baa laysankan, iyadoo garsooreyn Soomaaliyeed Cumar Carte oon lahaa sacad ugu dambeeyey. Waan rajaynayna in ciyaaraha knockout-kana loo maamul loo dhiibi doono reer Guinea dhexda loo geliyey ciyaarta ay reer Guinea ciyaarayaan, Guinea Equatorial Guinea isagaa loo dhiibi ku faystay baa la ri. Ilaa hadda waa kulankii shanaad uu kasoo muuqanayo. Weli ma dhicin garsoore Soomaaliyeed in ciyaar Africa Nation uu tago intaa kulan lagu aamino loo dhiibo. Haddii kulankan uu weli bandhig fiican sii sameeyo, ugu yaraan semifinalka ilaa sideedda, haddaama finalka loo dhiibin. Marka way iska caddahay runtii in Soomaaliya dana ay garsoore ku yeelan doonto ciyaaraha World Cupka 2026 Mareykan meelaha ka dhacaya. Soo garsoorayaasha ugu bandhiga fiican Africa seasonkan xaggaabaa loo wadayaa. Ya waa kaa ciyaarihii goboladana still Isniintaa la ciyaaraya, xilli tababar ku-xigeenkii, maxaa ladahayey, Galmudug kadib wixii dhacay semifinalkii khalad lagu qaaday 4 bil inuu tartamada kubadda cagta laga ganaaxay, kadib markii uu sameeyey la dagaalid garsoore iyo xeerlaaliyaha ciyaarta la macnaha waa 4 bil baa la ganaaxay. Banooni sport lagu arki karin, waana player moogtahay isaga, waa $500 na waa lagu ciqaabay. Marka hadda 500 reer Galmudug ee cumada ku tuuraay kuwaas waa inuu iska sugo mooyaane. Ya kolley final weyn baanu sugnaa, ya wala ciyaar weeyaan, waa ku gaaraynaa maalinteena insha Allah iyo ka hadalkeeda. Nabadgelyo.